Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magacaygu waa Mawlid Xaaji Cabdi. Barnaamijka wararka maanta qodobada aan idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid ah: dhiilada iyo xiisadda colaadeed ee dagaalka qarxa gobolka Bariga Dhexe ayaa xoogaysanaysa, iyadoo saacadihii lasoo dhaafayna ay kordheen hadallada hanjabaadaha ee ka imaanaya mas-uuliyiinta Maraykanka iyo Iiraan. Madaxweyne Trump ayaa ku dhawaaqay in markabka dagaal ee diyaaradaha xambaara ee dunida ugu weyn ee Gerald Ford uu ku sii jeedo gobolka Bariga Dhexe. Waxaa gelbinaya raxan maraakiiba oo qaarkood gantaalada sayriya. Dhinaca Iiraan iyo Israa'iil waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo heegan buuxa. Haddaba maxay yihiin meelaha ay ku liitaan ama ay ka nugul yihiin Iiraan iyo Maraykanka oo suurtagal ka dhigi kara dagaalkan in laga baaqsado? Waxaan idiin haynaa falanqayn arrinkani ku aadan oo qabiir arrimaha militariga ah uu ka hadlayo. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa dagaallo culus oo u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo kuwa RSF ayaa ka soconaya gobollada laisku yidhaahdo Kordofaan. Waxaana la sheegayaa in dagaaladan ay yihiin kuwii ugu cuslah ee muddooyinkan ka dhaca aaggaasi. Maraykanka ayaa lagu wadaa in uu soo bandhigo qorshaha ciidamo caalami ah lagu geynaya Marinka Gaza. 19-ka bishan waxaa magaalada Washington ka dhici doona shirka golaha waxaa loogu yeero nabadda oo Marinka Gaza si weyn arrimihiisa looga hadli doono. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka oo goordhow soo geli doona haddii aan la idmo. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda dhismaha guryaha casriga ee Qibla Homes. Ugu tag guryo casriya iyo qiimo ku raaligeliya.
Qibla Homes Limited waxay ku tala gashay guryaha ay dhisaysaa inay yihiin kuwo cajiib ah. Bal ka warrama afarta qole duplex-ka, saddexda qole duplex-ka, labada qole duplex-ka iyo qolka kale. Waxaana intaasi ku dheer qolalka caadiga ah ee afarta qol, saddexda qol, labada qol iyo halka qol ayuuna si caadiya oo lagaaga hirgelinayo guud ahaanba Nyali oo Mombasa iyo weliba South C oo magaalada Nairobiya. Dhismayaashaas aan sheegnay iyo qolalka kala duwan ee kale heerka ah waxaa laga helayaa wax kastoo qofka biniaadamka u baahnaa 24-ka saac iyo nolosha, marka laga bilaabo masjidkii lagu cibaadaysanayay, madrasadii dhinaca waxbarashada, gym-kii iyo weliba playgroundkii iyo weliba farmashiyihii iyo supermarketkii, iyo iyadoo halkaasi ay ku yaalaan guud ahaanba wax kastoo qofka uu u baahnaa. 24-ka saacna amnigu waa sugan yahay, CCTV ayaa joogta u shaqaynaysa. Maamulka sare ee Qibla Homes Limited waxay ku talagaleen guryaha ay ku dhiseen casriga inuu yahay style-ka lagu magacaabo Turkish style, oo ah nooca sida aadkaa loo jecel yahay ee dadkii wakhtiyadii ugu dambeeyey ay si aada uga helayeen. Dooqaaga ciyaar oo la xiriir sharikadda Qibla Homes Limited, iyadoo weliba 150 maalmood oo soo socota oo 5 bilooda loogu talagalay qiimo dhimis dadka macaamiisha inay ka faa'iidaystaan.